Loolan kale oo hor leh ayaa ka soconaya meel aan ka fogeyn xadka Iiraan. Tani waxay ka dambaysay kadib markii si aan hore loo qiyaasin uu Maraykanka hadda u bilaabay qorshe uu ku doonayay ciidankiisa inuu keeno meel aan ka fogeyn xadka Iiraan. Markaana xiisadda iyo dabku waxa ay ka shidmayaan Armeniya. Armeniya waa dal yar oo ku yaalla koonfurta Qafqaas, maantase waxay gashay xudunta loolan cusub oo quwadaha waaweyna, iyadoo ay hareeyeen qorshayaal siyaasadeed iyo militari oo ka weyn awooddeeda dhaqaale iyo midkeeda ciidan. Inkastoo ay tahay dal aan xeeb lahayn, waxaa ku yaalla goobo istaraatiiji ah u dhexeeya Ruushka, Iiraan iyo Turkiga, halka dhinaca barina ay ka xigta Azerbaijan oo colaad soo jireen u dhexaysay. Ugu dambayntii Trump oo dhexdooda fadhiya hogaamiyaasha labadaasi dal ay soo afjareen. Bilihii lasoo dhaafana waxaa soo baxay warar muujinaya in Maraykanku qorshaynayo inuu ciidan joogta ama saldhig militari ku yeesho Armeniya, taasoo ka dhalatay xiriirka sii xoogaysanaya u dhexeeya Washington iyo Yerevan, xilli ay Armeniya ku dhowaad gabi ahaanba ka go'day xiriirkii difaac ee ay la lahayd Ruushka, muddo dheerna ahaa damaanad qaadaha ammaankeeda. Tallaabadan ayaa si deg deg ah waxaa uga falceliyey Moscow iyo Tehraan, oo labada u arkay inay tahay tallaabo lagu dhaawacayo saameyntooda gobolka haddii Maraykanku soo dego Armeniya. Warbixintan ayaan ku eegaynaa qorshaha hoosta ka soo galay labada quwadood ee bariga ee iska caabinaya reer galbeedka ee Iiraan iyo Ruushka, iyo qorshahan Maraykanku hadda uu ku doonaya inuu yimaado albaabka Iiraan. Qorshahan cusub ee mar kale soo ifbixinaya iskorimaadyada iyo cadaadis iyo loolanka u dhexeeya quwadaha bariga iyo reer galbeedka, gaar ahaana Iiraan iyo Maraykanka. Qorshahan uu Maraykanku ku doonaya inuu ku gaaro xadka Iiraan waa mid leh istaraatiijiyad dheer oo xiriir laba geesood ah, waana istaraatiijiyad qoto dheer oo dhowr ujeedo ka turjumaysa. Midda u horreysa waa in Ruushka laga wiiqo saameyntiisa koonfurta Qafqaas, gaar ahaana kadib dagaalkii Nagorno Karabakh oo 2020kii dhaawac weyn gaarsiiyey kalsoonida Armeniya ku qabtay Moscow, iyadoo filanaysay Ruushku inuu noqon doono damaanqadeeda amni amaba difaaca. Midda labaad waa in la xakameeyo marinada muhiimka ee isku xidha Badda Madow, Caspian Sea iyo Bariga Dhexe, kuwaas oo Armeniya si dhow ay ugu taallo. Haddii Maraykanku halkaasi ciidan dhigo, wuxuu heli karaa fursad uu kaga kormaro dhaqdhaqaaqa Ruushka iyo Iiraan iyo xataa Turkiga, walow Turkiga uu ku laban yahay qorshahan oo Maraykanku hirgelin doono waddo dheer oo isku xidhi doonta Azerbaijan, Armeniya ilaa iyo Turkiga. Waxaa intaa dheer rabitaan ah in la helo beddel istaraatiiji oo gobolka ah haddii xiriirka reer galbeedka ee Azerbaijan ama Turkigu mugdi galo. Ujeeddada kale aan qorsanayn ayaa ah in la kordhiyo cadaadiska Iiraan, iyadoo saldhig Maraykanka laga dhisayo xaduud u dhow Tehraan, taasoo la macnaa in Iiraan laga haysto laba jiho oo ciidan, waqooyiga iyo koonfurta, iyadoo laga cabsi qabo in saldhiggaasi loo adeegsado howlgal ka dhan ah Iiraan. Iiraan waxay arrintan u aragtaa khatar toos oo ku wajahan amnigeeda qaranka. Inkastoo xiriirka Armeniya iyo Iiraan uusan ahayn mid qoto dheer, haddana waxaa jiray xiriir dhaqaale iyo mid siyaasadeed oo istaraatiiji oo ku salaysan in Armeniya tahay daris yar oo aan cadow ahayn. Saldhig Maraykan oo Armeniya ku yaalla wuxuu noqonayaa meel si toosa looga bilaabi karo howlgallo militari iyo sirdoon oo ka dhana Iiraan. Wuxuu sidoo kale awood u siinaya Maraykanka fursad uu ku go'doomiyey Iiraan, islamarkaana uga xidho marinada ganacsi iyo kuwa istaraatiijiga ah ee waqooyiga. Tani waxay wiiqaysaa awoodda Iiraan ay ku gaari kartay waqooyiga iyo bariga Yurub, waxayna kordhinaysaa xulafada Maraykanka ee ku hareeraysan Iiraan. Marka ay wararkan soo baxeen, Iiraan waxay si cad ugu dhawaaqday inay tallaabo qaadi doonto haddii ciidamo shisheeye oo ka socda quwadaha gobolka la keeno Armeniya. Tehraan waxay ku tilmaamtay arrintan khad cas oo aysan marnaba aqbali doonin. Jawaabta ugu xiisaha badan waxay timid markii Iiraan ay shaacisay in Ruushka ay la kaashan doonto sidii looga hortegi lahaa qorshahan Maraykanka. Labadan dal waa Ruushka iyo Iiraan, waxay horey ugu midoobeen dhowr arrimood oo ka dhan ah reer galbeedka, laga bilaabo Suuriya ilaa iyo iskaashiga dhaqaale ee ka baxsanaa nidaamka caalamiga ee SWIFT. Waxaana muuqata in Armeniya ay noqonayso goob cusub oo lagu tijaabinayo wada shaqayntooda militari iyo istaraatiijiyadeed. Ruushka horey wuxuu saldhig ugu lahaa Armeniya sida kii Gyumri. Wuxuu doonaya inuu halkaasi ku sii hayo saameyntiisa si uu uga hortago in Maraykanku boos ka helo. Iiraanna waxay arrintaa u aragtaa damaanad dheeraada oo ay ku ilaalinayso xuduudeeda waqooyi. Iskaashiga Iiraan ee Ruushka wuxuu sidoo kale fariin u dirayaa Turkiga iyo Azerbaijan oo xulafada reer galbeedka ah, islamarkaana taageero siinaya qorshaha Maraykanka. Waxaana la filan karaa in labadan dal ay kordhinayaan cadaadis diblomaasiyadeed iyo mid dhaqaale oo ay saarayaan Azerbaijan, iyagoo isku dayaya inay ku qanceen inay ka laabato qorshaha cusub. Marka ay wararkan soo baxeen, Iiraan waxay si cad ugu dhawaaqday inay tallaabo qaadi doonto haddii ciidamo shisheeye oo ka socda quwadaha gobolka la keeno Armeniya. Tehraan waxay ku tilmaamtay arrintan khad cas oo aysan marnaba aqbali doonin. Jawaabta ugu xiisaha badan waxay timid markii Iiraan ay shaacisay in Ruushka ay la kaashan doonto sidii looga hortegi lahaa qorshahan Maraykanka. Labadan dal waa Ruushka iyo Iiraan, waxay horey ugu midoobeen dhowr arrimood oo ka dhan ah reer galbeedka, Laga bilaabo Suuriya ilaa iyo iskaashiga dhaqaale ee ka baxsanaa nidaamka caalamiga ee SWIFT. Waxaana muuqata in Armeniya ay noqonayso goob cusub oo lagu tijaabinayo wada shaqayntooda militari iyo istaraatiijiyadeed. Ruushka hore wuxuu saldhig ugu lahaa Armeniya sida kii Gyumri. Wuxuu doonaya inuu halkaasi ku sii hayo saameyntiisa si uu uga hortago in Maraykanku boos ka helo. Iiraanna waxay arrintaa u aragtaa damaanad dheeraada oo ay ku ilaalinayso xuduudeeda waqooyi. Iskaashiga Iiraan ee Ruushka wuxuu sidoo kale fariin u dirayaa Turkiga iyo Azerbaijan oo xulafada reer galbeedka ah, islamarkaana taageero siinaya qorshaha Maraykanka. Waxaana la filan karaa in labadan dal ay kordhinayaan cadaadis diblomaasiyadeed iyo mid dhaqaale oo ay saarayaan Azerbaijan, iyagoo isku dayaya inay ku qanceen inay ka laabato qorshaha cusub. Waxaa sidoo kale la saadalinaya xiisadda gobolka ee kacsanaan doonta haddii Maraykanku ku adkaysto keenista ciidan, taasoo u bedeli karta Koonfurta Qafqaas goob dagaal oo qabow oo u dhexeeya isbahaysiga reer galbeedka iyo kan Ruushka iyo Iiraan. Inkastoo aan hadda aysan muuqanin Iiraan iyo Maraykanku si toosa ugu dagaalami doonaan gudaha Armeniya, khatarta isku dhaca ayaa jirta haddii saldhigyada la qorsheynaya loo adeegsado howlgallo ka dhan ah Tehraan. Armeniya waxay isku aragtaa inay noqotay meel lagu hardamo, iyadoo siyaasiyiinta gudaha ay isku dayaan inay ka faa'iidaystaan taageerada reer galbeedka si ay uga baxaan ku tiirsanaanta Ruushka, halka ay sidoo kale ka baqayaan inay noqdaan goob dagaal oo u dhexaysa quwadaha waaweyn. Iiraanna waxay u aragtaa inay tahay inay hadda tallaabo qaado si aysan u noqon dalka ku soo haraya khariiradda istaraatiijiga ee ay ku hareeraysan yihiin saldhigyada iyo xulafada Maraykanka. Mustaqbalka dhow waxaa muuqata inay Armeniya noqon doonto tijaabadii ugu dambeysay ee lagu cabiri karo awoodda isbahaysiga cusub ee kasoo horjeeda reer galbeedka, halka Koonfurta Qafqaasna ay u dhaqaaqi karto inay noqoto mid ka mid ah goobaha ugu kulul ee siyaasadda caalamka sannadaha soo socda. Aragtida fog, Iiraanna waxay u aragtaa inay tahay inay hadda tallaabo qaado si aysan u noqon dalka ku soo haraya khariiradda istaraatiijiga ee ay ku hareeraysan yihiin saldhigyada iyo xulafada Maraykanka. Mustaqbalka dhow waxaa muuqata inay Armeniya noqon doonto tijaabadii ugu dambeysay ee lagu cabiri karo awoodda isbahaysiga cusub ee kasoo horjeeda reer galbeedka, halka Koonfurta Qafqaasna ay u dhaqaaqi karto inay noqoto mid ka mid ah goobaha ugu kulul ee siyaasadda caalamka sannadaha soo socda. Aragtida fog waxay muujinaysaa in haddii qorshaha Maraykanku hirgelo, Iiraan waxay wajihi doontaa xaalad aad uga adag tii hore, iyadoo laga yaabo inay la kulanto go'doomin militari, mid dhaqaale oo labalaaban, halka Ruushkuna uu lumin doono mid ka mid a meelihii ugu muhiimsanaa ee ku lahaa saamaynta koonfurta gobolkaas. Taa beddelkeeda, haddii iskaashiga Tehraan iyo Moscow uu guulaysto oo ay ka hortagaan qorshahan, waxay soo celin karaan xasiloonidii gobolka, balse sidoo kale waxay sii adkayn doonaan kala qaybsanaanta caalamiga ee maanta jirta, taasoo ka dhigaysa Armeniya halka ay ahayd dal yar oo khilaafkiisa gudaha la tacaalaya inay noqoto xarun uu ka qarxi karo isku dhaca quwadaha adduunka.